Waxaa soconaya dadaaladii ugu dambeeyay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni dib loogu soo celinayo madasha golaha wadatashiga qaranka, iyadoo uu ka dhex arko muddo kororsiga uu sameysanayo laga bilaabo 8-da bisha January ee sanadka soo aadan 2024. Hogaamiyaha dowlad goboleedkan oo hirgeliyay arrimo badan oo ay isku khilaafsanaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa haatan danihiisa muddo kororsiga waxuu ka dhex arkaa in mar kale dib ula midooba madasha golaha wadatashiga qaranka. Macluumaadka qaar waxay daaha ka qaadayaan inay jiraan kulamo qadka taleefanka oo dhex mara madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Sidoo kale qayba ka mid ah madaxda maamulada oo ugu horeeya hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka shaqeynaya. Bil kadib kulan ayay yeelan doonaan madasha golaha wadatashiga qaranka, kaa oo la filayo inuu kasoo qayb galo hogaamiyaha dowlad goboleedkan Siciid Cabdilaahi Deni. Kadib go'aanadii kasoo baxay madasha golaha wadatashiga qaranka ee ku aadanaa hirgelinta doorashooyinka nidaamka axsaabta badan ee qof iyo cod oo muddo kororsi hal sana ah loogu sameeyey maamulada, ayuu Siciid Cabdilaahi Deni danihiisa muddo kororsiga oo horeba u qorsheynaya ka dhex arkay qorshahaasi. Taa waxay qasabtay, sida la sheegayo, inuu xiriir la sameeyo madaxda dowladda dhexe uu ka dalbado in mar kale ay ka wada shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka. Maadaama Puntland ay ku guuleystay hirgelinta doorashooyinka golayaasha deegaanada keliya, waxaa muhiima in laisku waafaqo oo Puntland qayb ay ka noqoto hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed, gaar ahaanta madaxweynaha iyo baarlamaanka maamulka Puntland oo la filayo in lasoo doorto dhammaadka sanadkan. Hogaamiyaha maamulkan waxa uu qorsheynaya in muddo kororsi loo sameeyo, horena ujeedkiisu waxuu ahaa 2 sano inuu ku darsado, laakiin si arrintaasi loo xalaaleeyo waxuu ku khasban yahay inuu ku lug darsado madaxda afarta maamul ee kale iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhowaan ku heshiiyey hirgelinta doorashooyin ku dhacaya hanaanka axsaabta badan. Kolkii hore arrimo muhiim ah ayay isku hayeen madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamulka Puntland, kuwa ay ugu horeyso in Siciid Cabdilaahi Deni looga baxay ballanteed inuu helo xilka ra-iisul wasaaraha, iyo sidoo kale in laga hor istaagay inuu qayb ka noqdo dadka soo xulaya golaha wasiirada shakhsiyaadka ku matalaya maamulka Puntland. Siciid Deni waxyaabaha kale uu ka duulay waxaa ka mid ah in laga hor istaagay hirgelinta doorashooyinka iyo madaxweynaha Soomaaliya oo la sheegay inuu ku diiday qorshaha muddo kororsi 2 sana ah oo hogaamiyaha maamulka wadamacsanaa. Sida muuqata, reer Puntland waa dadka ugu badan ee aan ku qanci karin wax muddo kororsi ah marka la eego dhammaan madaxdii soo marta maamulkaasi oo doorashada waqtigeeda ku qaban jiray. Macquul maahan inay Siciid Deni ka aqbalaan muddo kororsi 2 sana ah, balse marmarsiyada keliya haatan uu heli karo hogaamiyaha dowlad goboleedkaasi waa inuu ku lug darsado madaxda kale ee muddo kororsiga sameysanaya, iyagoo weliba ku andacoonaya inay hirgelinayaan doorashooyin ku dhacaya hanaanka axsaabta badan ee qof iyo cod. Maamulada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa la filayaa waqti isku mid a inay qabtaan doorashooyinka golayaasha deegaanada oo horey Puntland ay usoo qabatay, kuwa golayaasha wakiilada maamuladaasi iyo kuwa madaxweynaha iyo ku-xigeenka oo la filaya ugu dambeyn in la qabto dhammaadka sanadka 2024. Halkaa muddo kororsi beer hal sana ayaa uga soo baxay marka laga reebo hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo isagu ka tanaasulay hal sano ka mid ah waqtigii sharciga ahaa ee uu haystay inuu sii joogo maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle uu sii hogaamin karayay. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu dareensan yahay inaan laga aqbali doonin muddo kororsiga. Waxaa jira mucaarad badankood ku xiran Villa Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan Xasan Shire Abgaal, wasiirka hore ee maaliyadda maamulkaasi, iyo wiilka uu dhalay Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, kuwa oo diidan arrimaha muddo kororsiga. Xasan Shire Abgaal waxa uu sheegay Siciid Deni inaysan ku diidaneyn arrimaha doorashooyinka golayaasha deegaanada oo dhowaan la qabtay. Waxa keliya ee Siciidan aan isku haynaa waa muddo kororsi uu qorsheyn inuu samaysto 8-da Janwari. Sida caadiga ah oo doorashada Puntland ay u dhici jirtay 8-da bisha koowaad ee sanadka 2024, waa inay doorashada madaxtinimo ee maamulka Puntland dhacdaa. Intaa wax ka badan ma aqbali doono, ayay leeyihiin xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda hogaamiyaha dowlad goboleedkaasi. Gacan ka hadal ayaa ka dhalan kara haddii muddo kororsi uu isku dayo, balse haddii dhanka dowladda dhexe iyo maamulada uu soo maro oo uu ku andacoodo inuu si lamid a maamuladaas hirgelinayo doorashooyin hanaanka axsaabta badana oo madaxweynaha Puntland iyo baarlamaanka lagu soo dooran doono qof iyo cod, waxaa macquul ah in mucaaradka laga gado muddo kororsiga Siciid Deni.